Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka, kuu soo dhawaada warar, warbixino, dhacdooyin aanu falanqeyn ku sameyno. Waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabtii nagu xidhanow oo aanu halkan ku falanqeyn doono hadduu Alweyn Raalligu ka noqdo ONLF oo markii ugu horeysay war ka soo saartay kana hadashay duulaanka Al-Shabaab iyo dhibaatada markaasi lagu hayo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriiro aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa wasiir shaaciyey in dib loo soo celin doono darajadiisu Jenaraal Cabdalla Cabdalla, jenaraalkii Farmaajo uu ka xayuubiyey darajada, arrimo la xiriira inuu wax badan ka ogaaday dhaqdhaqaaq ka socday NISA oo Fahad Yaasiin uu waday. Waxaan soo gudbin doonaa jenaraalkii xilka looga qaaday baaristii uu Farmaajo u gudbiyey ee la xidhiidha in Fahad uu ka tirsanaa Al-Shabaab oo markan dib loo soo celin doono darajadiisu. Waxaan soo gudbin doonaa dib u soo celinta jenaraalkan ma dhaqaajin doontaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ah haweeney ka tirsaneyd hay'addaasi oo maqana ah. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn Raalligu ka noqdo. Doorashadii ka dhacday dalka Kenyana maxay uga dhigan tahay xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dalkaasi? Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeyn faaqidaad ku sameyn doonaa ee soo dhawaada. Halkan waa nuxurka wararka daawadayaal, ku biiro ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran adiga oo leegaranaya sheergaranayana qeybta hoosaaradaad waxay kula tahay noogu dhaafaya daawade. Guddoomiyaha ONLF ayaa war cusub ka soo saaray duulaanka Shabaab ee dhibaatada lagu hayo Soomaalida. Guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Mahdi waa Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey ayaa ka hadlay xafladda sanad guuradii 38aad ee kasoo wareegtay wakhtigii la aasaasay ONLF oo lagu qabtay magaalada Jigjiga. Waxaanuu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay arrinta galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Guddoomiyuhu wuxuu si adag uga hadlay xasuuqyada inta badan loo geysto shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City, gaar ahaan kuwii laga soo barakiciyey magaalooyinkii ay dhowaan Canfartu ay la wareegtay ee Cundhufto, Danlaheley, markaasi Garbaciise iyo Cadaytu, isaga oo sheegay in arrimahaasi ay mas'uuliyaddeeda qaadayso dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya iyadaa mas'uul ka ah waxaa ka dhacay Candhuftu iyo Cadaytu. Dadku hadday Itoobiya ka tirsan yihiin maxaa hortooda loogu leynayaa? Annagoo Al-Shabaab la dagaalamayna maxaa dhabarkana looga tooganayaa? Ma aqbalayna taasi. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxaan u haysanaa wax ka dhacay ama waxa ka dhacay halkaasi, ayuu yidhi Guddoomiye Maadey. Dhinaca kale Guddoomiye Maadey waxa uu ka hadlay heshiiskii ay hadda ka hor wada galeen iyaga iyo dowladda Itoobiya oo uu sheegay inuusan heshiiskaasi waxba ka hirgelin. Wuxuuna yidhi ONLF iyo dowladda Itoobiya heshiis bay galeen, warqad ayuuna ku qoran yahay heshiiskaasi, welina ma hirgelin heshiiskaasi. Waan ku kari weynay dowladda Itoobiya inay heshiiskaasi hirgeliso, 1% ayay ku hirgelisay, taas ay markaasi xabad joojintii iyo deegaankii xabadda laga joojiyey. Guddoomiyuhu waxaa kaloo uu sheegay inka ONLF ahaan aysan ka hadhaynin xagga ay ka tashiga shacabka deegaanka Soomaalida iyo weliba in shacabku xaq u leeyihiin inay iyagu tashadaan oo xitaa madaxweynaha iyagu soo doortaan ee aan laga keenin Addis Ababa. Isaguu yidhi Mustafa Cagjar waa inuu awoodaa isagu leeyahay waa inaan anagu doorannaa ee ma aha in Addis Ababa laga soo doorto. Geesta kale waxa uu guddoomiyuhu ka hadlay ururka Al-Shabaab iyo duulaankii ay dhowaan ku soo qaaday deegaanka Soomaalida, isaga oo sheegay in deegaanka Soomaalidu ay leeyihiin shacabka deegaanka Soomaalida iyo Al-Shabaabna aan loo ogoleyn inay deegaanka Soomaalida soo gasho. Al-Shabaab waxay u socotaa oo ay dooneysaa in Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaaliduba ay gumaysato oo la yidhaahdo argagixiso ayaa waddanka ka jirta oo Mareykan iyo Yurub ay ku soo duulaan. Ma oggolaanayno taas, Al-Shabaabna waan iska celinaynaa, ayuu yidhi guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey.
Hadalladan guddoomiyaha Abdiraxmaan ONLF ayaa ku soo beegmaya xilli dhibaato daran ay ka jirto galbeedka City, shacab tiro badan ay halkaasi ka soo barakaceen, isla markaana aysan weli helin gurmad ku filan. Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaa dib u heli doona darajadiisa, sida uu shaaciyay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeer madaxweyne dib ugu soo celiyey Sareeye Guuto Saadiq Cumar Xasan waa Maxamed dhammaan darajooyinkii iyo xuquuqaadkii ciidan ee uu ku lahaa booliiska Soomaaliyeed. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa si weyn u soo dhoweeyey in Jenaraal Saadiq John dib loogu soo celiyo darajadii ciidanka iyo sidoo kale xuquuqdii uu ku lahaa booliiska Soomaaliya. Axmed Fiqi ayaa sheegay in sifo aan markaasi sharci ahayn markii hore darajada iyo xuquuqdiisaba looga qaaday Saadiq John, waxaana uu tilmaamay in hadda cadaaladii si tartiib tartiiba usoo laabanayso. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo halkan cadaalad usoo laabatay Jenaraal Saadiq John oo ah xildhibaanka saaxiibkeen ah oo caawa dib usoo laabtay darajadiisa sida dembiga ah ee xaqdarada ah looga qaaday markii uu ka hor yimid dembigii dalka ka jiray. Waxaan rajaynaynaa in qof walba cadaaladii luntay oo dhan in tartiib tartiib dib loogu soo celiyo ayaan rajaynaya, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inuu socdo qorshe dib darajooyinka ciidanka lagu soo celinayo Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo horey usoo noqday taliyo xigeenka hay-adda NISA, waxaana markaasi sargaalkan isna darajadiisa ka xayuubiyey madaxweyne Farmaajo. Generaalkan ka tirsanaa hay-adda NISA ee darajada laga xayuubiyey ayaa la sheegay inay isku dhaceen taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sidaas daraaddeedna madaxweynuhu u qaatay go'aan ah in darajada ka qaado, sidoo kalena xuquuqdii markaasi waa xuquuqdiisa NISA uu ku lahaa meesha ka saaro. Xilka qaadistaasi ama ka celinta hay-adda NISA ee sargaalkan ayaa imaaday kadib markii uu sidoo kale soo helay, sida la wariyey, xog ku gadaaman in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA, uu cilaaqaad la leeyahay Al-Shabaab. Feelkaasi ayaa la wariyey inuu u gudbiyey madaxweynuhu isagoo ka codsaday in baaris lagu sameeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Halkii la sugaya baaris lagu sameeyo Fahad, waxaa bilaabatay in markaasi lasoo weeraro xafiiska Cabdalla Cabdalla iyadoo laga qaatay dukumentiyo xilli uu maqnaa, taasi oo ku kaliftay inuu iskaga baxsado dalka maadaama nafsadiisii halis ay ku jirtay, sidoo kalena laga cabsi qabay ama uu ka cabsi qabay in la dilo maadaama weerar badheer ah lagu soo qaaday, kadibna hay-addu laga xayuubiyey darajooyinkiisa isaga oo eedeyn loo jeediyey. Doorashadii ka dhacday dalka Kenya maxay uga dhigan tahay xiriirka Soomaaliya ee la leedahay dalkaasi? Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo wareysi siiyey laanta af Soomaaliga ee BBC da ayaa ka hadlay waxay uga dhigan tahay dowladda Soomaaliya doorashadii ka dhacday dalka Kenya ee uu ku soo baxay William Ruto, madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi, ka gadaal markii maalinimadii shalay taheed ay ku dhawaaqeen natiijada guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee dalkaasi Kenya. Wasiir Cawad ayaa sheegay waxay uga dhigan tahay Soomaaliya doorashada ka dhacday Kenya. Waxay uga dhigan tahay iyadoo Kenya uu ka bilowday maamul cusub, Soomaaliya uu ka bilowday maamul cusub, waxay u tahay bilow cusub, sida uu yidhi wasiirkii hore arrimaha dibadda. Soomaaliya iyo Kenya ayaa labada dalba deris ah oo xad aad u dheer wadaaga, dana badanna ay ka dhexeeyaan. Labada dal waxay ku wada jiraan Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Soomaaliya iyo Kenya oo dano badan ay ka dhexeeyaan, ururo badanna wadaaga, dan badanna ay ka dhexeyso, waxa weeye lama huraan inuu xiriirkoodu fiican yahay, iyada oo laga yaabo marmar in danaha dal walba uu leeyahay lagu kala duwanaado, laakiin inta ka dhexeysa ayaa ballaaran, sida uu yidhi Wasiir Cawada. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ka hadlay xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood, waxaana uu sheegay in labada dowladood laga rabay inay sameeyaan isu socod dhib yar iyada oo shacabka loo fududeynayo dalku galka, xilli uu carabka ku dhuftay inuu jiro gaabis badan oo labada dal lagana doonayo xukuumadaha cusub ee ka curtay Soomaaliya iyo Kenya inay ka shaqeeyaan. Dowladda Kenya ayaa Soomaaliya u soo dhoofiso badeeco tiro badan Oo ay ugu badan tahay dhanka qaadka, walow Soomaaliya aysan waxba u dhoofinin Kenya. Balse Wasiir Cawad ayaa yidhi xiriirka dhaqaale ee Soomaaliya iyo Kenya hadda ka dhexeeyo mid gaarsiisan ma ahan heerkii laga rabay. Sidaas daraaddeed waxa aanu hubaa labada maamul ee cusub inay u baahan tahay fursad xooggan oo xiriirkaasi aad kor loogu qaadi karo. Soomaaliya xuduud wadaag la ah dalka Kenya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah, kaasi oo ku saabsan dhanka ganacsiga, dhaqaalaha, waxbarashada, isku socodka dadka iyo diblomaasiyadda. Hase yeeshee madaxweynaha ku soo baxay doorashada ayaa horey ugu dhawaajiyey inay Kenya albaabada iskugu dhufan doonto xeryaha qaxootiga ee ku yaalla gudaha dalkaasi, kaasi oo ay ku nool yihiin Soomaali badan. Xiriirka labada dal ayaa heerkii ugu xumaa gaaray 3dii sane ee la soo dhaafay, kadib markii uu soo cusboonaaday muranka la xiriira lahaanshiyaha qayb ka mid ah xiriirka dhinaca badda, halkaasi oo la sheegay inuu ku jiro kheyraad dabiici ah oo qiimo badan leh. Halkan waa nuxurka wararkeena baadiina saaxiibayaal.